Wajeer aha, Ijaara iyo Lagdheera intii ku nool aha, axadaha la simo maanan arag Safiya, maanan arag Safiya, axada la sima maanan arag Safiya. Afka Gaarisiyo irdihii Wajeer aha, Ijaara iyo Lagdheera intii ku nool aha, axadaha la simo maanan arag Safiya, maanan arag Safiya, axada la sima maanan arag Safiya.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay xaflad ay nagu marti qaatay Mheshimiwa Safiya Cabdi, MP Ijara. Xafladdaas oo ah inaan ma aragtay technical institutionkan maanta aan dhex taagannahay aan furno. Waa institution aad iyo aad qiimo u leh weeyaan, oo aad iyo aad u qalabaysan, oo qalab 200 oo milyan dhan la geliyey, oo runtii Kenya intaan aniga ogsoonahay kan waa meeshii labaad keli technical institution oo qalab noocan yaallo Kenya aan ka ogsoonahay. Marka sidaa aawadeed waxaan ahay nin aad iyo aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb qaato maaragtay fursadda maanta furitaanka xafladdan iyada ah. Saasaan u imaanay dadweynihii reer Masalaani, kalgacayl iyo ma aragtay iyo maaragtay kulan wanaagsan oo aad iyo aad aan ugu faraxnay ayaan iyagana kala kulannay. Runtii waxaan ku dhiirigelinahay ha laga faa'iidaysto collegekan. Reer Masalaani keli maaha, reer Garissa County oo dhan, reer North Eastern. Meeshan waxay noqotay maanta Masalaani meel uu ku yaallo college, college keli lamida aan Kenyadan kale lagu arkayn. Marka sidaa aawadeed fursadaha laga qaato. Dhallinyaradaanadan baaq u dirhayaa: walaalayaal, dhalintaanada, tafadhalini, technical knowledge waa very important. Nin baa standard 8 bogi, waxba ma hayi buu ku dhihi. Nin baa form 4 bogi, waxba ma hayi buu ku dhihi. Ilaahay baa ku siiyey cilmi kugu filan. Intaa in ka badan oo certificate oo loo sii baahan yahay ma jiro. Gelitaanka meeshan collegekan isaga ee hala imaado, certificateyo badanna waa laga qaadani, tacliim fara badanna waa laga qaadanay. Waad aragteen Gaaris waxa guryaha noo hagaajiyo, electricity haddaa, hataa computer haddaad dhahdo programming wax baad samaysani, waxa ku hagaajin oo dhan waa dad meel kale ka imaada. Maanta meeshan waxaa laisku barahayaa casri howl maaragtay very new ayaa laisku barahayaa. Hataa gawaarida maaragtay technologyga lagu hagaajin lahaa oo dhan waa kan, mashiimo casri ah baa la keenay. Waa nin hambalyeynaya reer Masalaani, madaxdiinaa nii dadaashay, waxaad mudateen ma aragtay collegeka levelkan ah. Annagoo dhan baa ma aragtay ni soo hirsan doonaa biidni Illah, reer Gaarisa haddaan nahay iyo kasii fogbo. Waana nii hambalyeynaya aad iyo aad. Thank you very much.
Ku baran lahaayeen farsamada gacanta ay ku hagaajin lahaayeen air conditionka. Tala saddexaad ay baranayaan waxa weeyaan mechanical engineering bay ku samayn doonaan. Mechanical engineering ayay ku eegi doonaan sidii engine loo hagaajiyo, gawaarida loo hagaajiyo, loo engineer loo hagaajiyo, waxyaalo badan oo maaragta mechanicalka ah oo fara badan baa lagu bari doonaa halkanayto. Markaan wareegayna waa soo aragteen qalabka yaalaan oo lagu tababarayo. Waxaa kaloo meeshan lagu bari doonaa IT baa lagu bari doonaa, ICT. Marka ICT gaasayto kombiyuutarayaasha way yaalaan, classkoodana wuu jiraa. Marka carruurta waxaa lagu bari doonaa information technology baa lagu bari doonaa. Adduunkana waa aragteen platformyo fara badan oo maaragta hadday noqoto hataa becsharada beryahanayto dadka waxay ku samaystaan inay waxa ku iibsadaan platformyaa la create gareeya. Platformyahaas la create gareeyo baa adigoo joogto Masalaani aa qof ka iibini Canada joogo aa wax ka gadi. Marka sidaas awgeed waxaa muhiim ay noqotay adduunkoo dhan maanta wuxuu tegey technology buu tegey. Marka technologygaas uu tegey, anagana waxaan rabnaa haddaan nahay reer Ijara inaan dib uga harin ee carruurteena ay la qabsadaan adduunka la qabsadaan. Marka sida awgeed baa information technologyna looga baraya collegeka halkan looga baray. Waxaa kaloo laga bari doonaa sharqaanta gabdhaha si ay u bartaan. Marka ayadana gabdhaha koosyadaa kale oo dhan waa u wada furan yihiin, gabdhaha iyo wiilasha. Hataa sharqaanta gabdhaha iyo wiilasha waa u wada furan yihiin. Marka sharqaantan way baran doonaan, hair salonka bay ku baran doonaan, waxay ku baran doonaan adig waxyaalo badan oo maaragta small businesses ay ku bilaabaan. Marka aniga waxaan ka ballan qaaday caruurtii ee ka imaanaysay constituencyka Ijara, mar alla markay soo galaan, talaabaday ku soo galaan halkan, inaan markiiba anaka feegooda anakana la weydiiyo, laakiin ayaka iskeenaan ay wax ku bartaan, habkay ku baran lahaayeen in ayaka imaadaan. Waxaan garanayaa dad maanta farsamada gacmada ka bilaaween oo maanta kule guryo maaragta aan la malayn karin Nairobi kuleh.
Dabaqyo kule Nairobi baa jiraan marka oo taajiriina, waxayna ka taajireen waa tanayto. Marka wixii loo samro meel baa laga gaaraa, laakiin haddii dulqaad iyo samar loo yeelan waayo, meelna lama gaarayo. Marka waxaan ku waaninayaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Aniga markaan wax baranayay oon iskuulka bartay, waxaan ku bilaaway 500 oo shilin baan ku bilaaway, mushaaraan ku bilaaway. Marka shantaydii 100 oo shilin Ilaahay wuu barakeeyey. Marka waxaagaas yar baa Ilaahay ku barakeen. Ayaka ani 500 baan bil sugaya, laakiin ayaka 500 saacad kali gudaheeda ku heli karaan, 1000 shilinna saacad gudaheeda ku heli karaan. Marka waa waxaan ayto 12 saacadood hadday shaqeeyaan, waa 12,000 ay maalintii heli karaan. Marka in loo dirnaado ma aha, in loo dadaalaa fiican, in waxii lagu shaqaysto oo lagu shaqaysan karo. Wax weeyaan gacantaada wax ku baratid, wax xalaalaana ku heli, wax fiicanna baa ku heli. Ta kalena waxa weeyaan, anaka wax alla wixii oy ku suurtageli karto inaan ugu fududayna akhriska halkan ayto ugu fududaynayna. Biyahaan soo gelinayna, nalkaan waan soo gelinay, biyahan waan soo gelinay, waxaan soo gelinay, waxaana u order garay bus, college bus baan u order garay. College buskaasayto waxaan ugu talagalsannahay, meeshan waa aragteen, distance bay u jirtaa magaalada. Carruurta in magaalada laga soo qaado oo halkan lagu keeno ay ku akhristaan oo baskooda ku akhristaan. Anaka waxaan ka ballan qaaday inaan wax kasta ay ayaka stress ku marad lahaayeen inaan u fududeeyo. Marka anaka stresska ani aan qaato, ayakana ha akhristaan, faa'iidadana ayaka ha qaataan, tolkana wax u qabtaan.